Lakasaaya ah lakoolkooliha lakasaynina gud dheer laga koraa. Lakasaaya ah lakoolkooliha lakasaynina gud dheer laga koraa. Waxa waaye arrinta suuq loo soo geliyey, waxa waaye Saxaaf marku horeyso, waxa waaye horta adno sir badan waa soo wadaa oo maamada adduunyada Saxaaf u jeceshahay, saaxiiblilah waaye. Waa idin faahid barnaamijka kaas waaye. Waxa waaye horta adno waxa waaye Saxaaf wuxuu u guursaday si sharaf leh. Maamadan ka doontay mataqaanaa 2010-kii meelahaas. Waxa waaye Muqdishona ka dhacay, Shibiso ka dhacay. Cidda reerka saas lacag ma haysanine. Adna walaashiis Zaynab Maxamed Siciid oo degmada Kaxda lagu qabo, nin maalqabeen qabo, lacagta u badan ayadaa bixisay. Adna sawirkeeda anaa soo dhigay, Saxaafi la dhalatay. Lacagta u badan horta gabadhaasaa bixisay. Saxaaf markaas wuxuu qabay gabadh Abgaal uu qabay, Daa'uud uu qabay. Markuu adna soo guursaday, aroos u sameeyey. Arooskii wixii macnaha ka xanaaqday, maadaama gabadh Abgaalka aroos weyn u sameyno, adno aroos iyo daabi wax walba u gaday. Marka taasay marka ka maseertay. Marka waxay dhahday: "Ani naagtan wax walba aad siinaysid, ani ma ila qabaysid." Cunugay ku tuurtay, cunuga qurbay soo aaday, cunuga asaa korsanay. Laakiin asaga iyo adna markay soo bixinay soo aadeen Malaysia, maamada u dhiibtay, hooyadiisa u hayso, walaashiis ma hooyadiisa u hayso oo la dhaho mataqaanaa maamada anaa soo dhigay sawirkeeda, waa ogtiina, Zara Xuseen Saalim. Maamada u korisa. Haddana galaaskii fontigu dhamay rabaa Ashraf Allah, sawirkiisa anaa soo dhigay. Horta in confirm horta intaas horta ah. Waxaan kale waa aflagaado dad is caynayaan waay. Zaynab Jiji waxa waaye waa laga gardaran yahay, asaa gardaraystay inay iska celiso, meel iska saarto. Zaynab Jiji aad iyo aad ay mataqaana ugu saxsan tahay, laakiin Zaynab Jiji waxaa la rabaa inay xog soo baarto, maahan inay gabadha hataa adna iska caysa maahan. Adna waa soo wada arrinteeda, waa soo wada. Marka horta Zaynab inay iska celiso waa soo dhaweynaa Saxaaf, laakiin maaha inay been oo waxa waaye gabadhan ay adna aflagaadayso ee beenna ay sheegto. Waxa waaye qudbasano kuma aroosin. Adno aroos u sameeyey, waa la hayaa sawirada iyo muuqaalada, waa la hayaa oo adna Shibis aroos weyn ugu sameeyey oo mataqaana maama Alwiyan markaas joogtay, aroos caadi oo buraanbur iyo heesada qaadaya loo tumay, adna loo tumay. Horta taas waay. Adna intuu qabay Saxaaf saddexna waa guursaday. Midaas Abgaalka kasoo carartay oo wiilka curudka u dhashay iyo mataqaanaa 2017-dii Kuala Lumpur wuxuu ku guursaday gabadh Xaaji Salaamaan. Waa gabadh xabsiga kasoo daysay ayadoo uur u leh. 2010 dhamaadkeeda kasoo tagtay, Yurub ay soo gashay, wiil ay u dhashay. Waxay dhahday: "Leenaan ku xareyna, adaan kusoo wadana." Macnaa asana waa ka diiday inuu adna kasoo taga, ma raba ninkan noloshiisa. Saxaaf inta ka dhiman adna naag lamida ma soo marayso, anaa hadda idin dhahayo mataqaanaa. Kadib waxa waaye wuxuu guursaday gabar oo mataqaanaa oo Caasho la dhaho, sawirkeedaan soo dhigay, oo Madhibaane oo reer Kuala Lumpur ay wada ogyihiin, oo 2019-kii uu guursaday. Waxa waaye mataqaanaa xoogaa uu qabay, hal sana iyo bar camal uu qabay, ayadana waa furay. Ilaa hadda gabadhaas Kuala Lumpur ay joogta, Caasha Allah. Horta saddexaas naag uu guursaday, adna uu qaba, adna ma uusan furin. Laad u fiirso. Marka qaybta marka waxaa idin keenaa marka hadda maamada. Marka horta suuq waxa lasoo geliyo waxba kama jiraan. Saxaaf adduunka hooyadiis labaad waay, adduunka maamadan u jecel yahay. Xataa markay kulmayaan adna iyo Amiiro way ka qariyaan ilaa muddo 2 sano ah, ka badan 3 sana umaleyna. Waxa waaye maamada iyo Saxaaf markay kulmayaan guri kuma kulmaan, meelay adna joogtona kuma kulmaan, meelay Amiiro joogtona kuma, meelay ilmaha kala joogaan kuma kulmaan. Waxay ku kulmaan meel bannaan, cidna joogo, meeshay akhbaartu kala qaataan. Maanta Saxaafka Ilaahay ka suko iska dhaaf. Maanta Saxaaf ma noolo, maanta Saxaafa markhaati u qabsana. Haddaa intaa been ka sheego, asaa maanta waxay dhihi doonaa shariifka jin. Marka walaalayaal, waxa waxba kama jirto. Waxa waaye maama Alwiyo adduunka Saxaafa u jecesha. Saxaafi u tagtay, waxay tiri Amiira ay imaaday, waxay dhahday Ceydo eerto inay isguursadaan ii sheegtay, waana ka diiday. Marka waxaan kaa rabaa ninkaas cagta cagta inaan u saarto oo gabadheeda iga celiso. Maxaa yeelay nin xun, nin xun maaha Ceyda, nin fiican waaye, laakiin wiil yar waaye. Gabadheedana waxa waaye hal wiil la taalaa dhacaysaa, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Marka Saxaaf waa arrintaasaa jirto waaye. Saxaaf waa baxay, Ceyda u tegey, wuxuu dhahay: "Ceydow, nin yaraa tahay, dad yaqaanaanahay, gabadhan reerkaada ay kaa diideen, anaa la isoo wakiishay, walaalow gabadhan faraha nooga qaata." Ceyda wuxuu ku jawaaba: "Amiira, adimaa dhashay? Anaa ku tusaa," yidhi, "inaan dhal in kale anaa ku tusaa." Waa markuu dagaalka uu qaadaayo, waa marka askar la ballansaday, waa mar askar loogu wacay, la handaday, la xiray, hal habeen saldhigga la geeyey, $6,000 xoog looga qaatay oo loogu hanjabay in la tarxiilaayo. Asaga cunuga cabsiyaa la geliyey, cunuga heer wuxuu gaaray asaga in uu qalqal u cabsado, Ceyd u cabsado. Amiira marka intaas maqashay, Amiira ayadana weeraray qaad, dagaal ay qaaday. Maxaa yeelay Amiira ma ogo amarkaas dhan waxa waaye oo Saxaaf uu ku dhibaataynayo Ceydda inay maamada bixisa. Amiira ma ogo, maamada uma bixinin Ceydda dhibaatay. Haduu ku fiirso, maama Alwi ma dhihin Ceydda hala dhibaatay, ma dhihin. Waxay tiri: "Wiilkayga, macnaha gabadheyda, wiilkaasa iga celi Saxaafow." Intaasay tiri bis, ma wax kale ma dhihin. Marka Amiiro Ceyd Saxaafa weerar ku qaaday, war beenay suuqa lasoo geli, waata maamada ayadoo meel fadhisay wax ku tuuray. Waxaas dhan wax ka jirta ma jirto. Marka waxa waaye Amiirana meeshay kala dagaalamayso waxa waaye adno.
Ninkaaga oo waxa waaye ani dhibaateynayo, ninkaaga jecelkayga ii diidan, ninkaaga oo aniga mataqaanaa daba socdo, ani igama seersan, mataqaanaa waxa waaye aan dumaashadiisa ahay, muxuu ani iga rabaa? Adigaa taageero u ah. Waxa waaye Amiira meeshaas adna kala dagaashay. Taasna waa fahanteen. Shariifka fadhiso, Shariifka ugu maaraysin. Marka Amiira ma ogo waxaan dhanba inay maamada ka dambayso. Amiira ma fahansano. Maamadan maxay u samaysay? Maamada waxay u samaysay waxa waaye inay sharafta gabadheeda badbaadiso. Maamada waxay u samaysay ayadaa dhashay Amiira, ayadaa dhashay, ayadaa soo korsatay, intaas ayadaa lasoo ekeysiisatay. Marka amarkeeda waa inay qaadato. Hadday dhahdo ninkan ku qalma gabadheedii, waa inay ama hadday diido, hadday rabto ha guursato, laakiin caadi ha u guursato oo laakiin inay iswatutaan oo isdaba socdaan oo maamada intaasay diidaysaa. Maamada meesha ka dagaalamaysana meeshaas waay. Marka isku soo duub, 100% maamadaas saxsanaanayso. Maxaa yeelay hooyo waaye, ayadaa dhashay gabadheeda, ayadaa mas-uuliyadka ah. Taas confirm waay taas. Marka Saxaaf waxa waaye maamadaas soo amarto, maamadaas soo dirtay, waana saaxiib lilah waay. Saxaaf aad aragteen taan kudhigaad ogtihiin, laakiin waxa waaye qofka cadkiisa waa la siiyaa. Saxaaf dadku waaweyn waa qiimeeyaa, waana dhegeysta, waana sharfaa. Maamooyinka Kuala Lumpur jooga weydii, asoona lacag ka rabin, waxba ka rabin, oo baabuurkiisa ku qaadaa, meelo geeya, arrimo usoo dhameeyaa, hooyooyinka aad iyo aad u caawiyaa, waxay rabaan usoo dhameeyaa. Sababtan waxa waaye hooyadiisu adduunka u jecel yahay. Marka Saxaaf hooyooyinka waaweyn, dhalinyarada iyo gabdhaha yararku asa dhibaateeya, laakiin hooyooyinka waaweyn.
Okay, horta ninkii Shariif ahaa dagaalka Sundus aniga asaga waa iskula jirnay, laakiinse ninkii Saxaaf ahaa ayaa la soo xiriiray. I don't know, ma garanayo ma lacag baa la siiyey. Maanta wuxuu wadaaba ninkii Shariifka ahaa in uu foosto ku riixo Amiir Qurux hooyadeed, oo wuxuu taagan yahay in ay nacdo Saxaaf Amiir Qurux. Waxa uu sabab ah hooyadeed, minaha Maamo Ooliyo ayaa Saxaaf si hoose oo la shirtay. Waxay tiri waxaa rabaa in Cayda iyo Amiir Qurux la kala fogeeyo. So marka Saxaaf naceebka u qabto Amiir Qurux waxa weeyaan waa dhanka xiriirkeeda ama wiilka islamarkaana xiriirka ay la leedahay. Taa malas dhihi karaa waa foosto lasoo riixayo oo Maamo Ooli lagu riixayo hooyada dhashay islamarkaana Amiir Qurux. Si kastay ahaataba, Saxaaf qof wanaagsan ma noqonayo, maba jir sabab uu qof wanaagsan ku noqonayo. Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa in ninkaas uu bedelo uu qof wanaagsan noqdo, uu wanaag gaalad makarima waa laga yaaba, laakiin haatan kulley dadka Soomaaliyeed dhankooda wax wanaag uma yaalo. Sababtan waxa weeyaan dhacdo kasta oo fool xun, dhacdo kasta oo dalka Malaysia ka dhacday, waxa inta badan loo nisbeeyaa ama la dhahaa wuu sameeyey waa Saxaaf. So marka haddii xumaantaada ay saddex qof ama afar qof isku raacdo, micnaheedu waxa weeyaan qof xun baa tahay. So marka bal waa arkaynaa wixii arrintaa kasoo baxo iyo foostada islamarkaana cusub ee haatan la riixayo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, anigu Basray ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.